Dhawaada phase-kii fursadaha, phase-kii maalgashiga, phase-kii mustaqbalkaaga, phase-kii aad ka arki lahayd wadada weyn ee Mombasa Road iyo weliba magaalada Konza City. Daaqadaada phase-kaad ka furan lahayd ee aad ku arki lahayd halkii aad jeclaan lahayd inay indhahaagu qabtaan subaxii. Xaggaa waxaa kaa jira buuraha, xaggaa waxaa kaa haya magaaladii weyneed ee Konza Technopolis ee caasimadii Africa oo dhan ugu weyneed. Mabsa ayaa kuu keentay wadada weyn ee Mombasa Road. Phase-kan wuxuu u jiraa keliya 1.7 kilometer. Macaamiil dhowr ah baan keenay. Mariya aan macaamiisha u tagnay, aan soo salaano sidaad u aragtaan inta macaamiileen maanta keenay. Phase-kan Midnimo, saad arkaysaan, dadkii dhan buu mideeyey. Adna kaale ka mid noqo dadka la midaynayo. Waa kuwa waa dhex taaganahay macaamiisheena shirkadda Mabsa Group. Phase-kan.
Nimco.
Haye Nimco, meesha maanta sida u aragta phase-kan cusub ee la furayo? Hal iyo labo.
Maasha Allah, waa phase-ka intaa hadda soo arkay phase-ka ugu wanaagsanay. Alxamdulilah, hal plot baan ka qaatay, waana phase laamiga saaran.
Aada u mahadsan tahay. Macaamiisha kale kusii soconaynaa, aragtidooda soo ogaaneynaa. Nawaali, maamo kale xaggaa iska sheekaysanaya. Soo dhawo habar yar, magacaaga?
Xaawakiin baa la yirahda.
Phase-kan cusub ka waran, waa sidee?
Aad buu u fiican yahay. Mabsa Group maba kala dhacaanba, midba midka kale waa ka fiican, waana ka daraya, anu waa ka helay.
Waa tahay. Wadada weyn ee Mombasa Road ma ujeedaa mise?
Waa arkayso, taa ii muuqato ma.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Soo dhawaada macaamiil. Maxaa kaa reebay fursadan dahabiga ee maguurtada ah? Sidaa ujeedaan, waxaa ku imaanay ilaa toddoba gawaari ah, kow, laba, saddex, ilaa saddex kaloo xag, afar kaloo xaggaa taalo. Fursadan loo baratamayo adiga kaliya ka maqan. Haddii mar lagu imaaday meel toddoba gaari ah, maxay caddaynaysaa? In dhulkan uu yahay dhul laysku hubo. Adigaa naga maqan oo maalgashigan adigu ku sugaya. Dadka kale way ka faa'iidaysteen. Ilaa waxaa soo iibinay 30 iyo weliba lix qeybood. Haddii aad maqan tahay, fursadaana aad seegtid maanta mar kale, waxaa ku dhihi karaa inaad tahay qof aanan u danaynaynin ubadkiisa, doonaynin dhaxal u sameeyo iyo ciyaalkiisa iyo weliba generationka uu lahaanayo. Kaalaya, yaanan la eedayn waalidiinta sida annaga qaarkeenba aan sameyneyn dhehayno aabbahay markaa halkaa la qabsanayay halkaa buu taagnaa, ama markaa halkaa la iibsanayay halkaa buu taagnaa oo dhaxal nooma sameynin. Kaalay maanta ubadkaaga u hiili oo Mabsa Group Agency Limited la maalgasho.
Mabsa weeye, ha, waa la huba, ha, helelele.
Meel waliba dad baa magac kaga tage, maanta mudanayaal marti waxaanuna